Dhammaan Harti oo dhan, kuwii noo dhintee noo dhaawacma oo dhan, kuwii maaragtay noo agoomoobay, kuwii asayda noo qaaday, hooyooyinkii iyo xaasaskii iyo aabbayaalkii iyo carruurtii, dhammaantiin maanta waxaan idin leenahay waxay aan wiilasheenna ku weynay waxaan midhahoodii baan haysannaa. Way noo curatay, way noo bilaabatay, guul iyo farxad baan dareemaynaa. Waxaad noogu soo dirteen wiilasha inay dhintaan oo dhaawacmaan waxay ahayd inaannu faraxno oo aanu cadow iska celinno oon dad jira noqonno. Waannu samaynay, waana wadi doonnaa insha Allaahu tacaalaa. Alduniya yoom casal yoom basal. Adduunyadu maalina dhadhankeedu waa kuu basal, maalina waa kuu malab. Inkastoo adduunyo dhadhankeedu malab lahayn, haddana dhaldhalaalka yaree bini aadamku ku faano maanta waan haysannaa, waana ku faraxsannahay. Hambalyadaa iyo farxaddaana keligaya ma lihin, waad nala leedihiin. Hooyo kasta oo qaadhaan bixisay, aabbo kasta oo qaadhaan bixiyey, kii wiilkiisa noo soo diray, kii maanta ay dhaawacmay ee markuu wiilkiisii dhaawacmay dhowrka kun ee dollar ee muxuu 40,000 iyo 50,000 ka bixiyey een anaga waxbana weydiin. Dhammaantiin maanta waxaad ogaataan duunyo iyo dad wixii aad nagu bixiseen iyo cod iyo calaf D5 intay la-eg tahaye dal iyo dibad midhihiinni baan guranaynaa. Farxaddii geedkaad noo beerteen baanu guranaynaa. Waanu nahay dad la geliye abaal, waanu nahay dad og wixii loo galay, mana khasaarinayno. 35 sano kadib maanta imtixaamadii baanu qaadaynaa. Wix annagu maanaan u dagaalamayn qabiil, annagu maanaan u dagaalamayn dulmi, annagu maanaan u dagaalamayn wax kale. Inaannu wax kasta oo qof Soomaaliyeed yahay ahaano bay ahayd. Inaannu dadka kibray ee kor muxuu ahay waxaanay ahayn ismooday aanu iska celinay ahayd. Waana samaynay. Waa mahadsantihiin. Hooyadii agoomooday ha samirto, aabbihii ilmihiisa waaye ha samro, hooyadii reer SSC ee labalabada iyo saddex saddexda iska raaceen ha samraan, hooyooyinka Harti ay iska raaceen ha samraan. Waxaad ogaataa inaannu cidlo dhiiggaasi ku maqnayn. Kuwa maanta imtixaanka laga qaaday ee iyagoo qoryaha wata intay dhigeen qalinka qaatay, kuwaasaa gudi doona abaalkaas, kuwaasaa daryeeli doona agoomahaas biidni illaahi tacaalaa. Ma aha wax cidlo dhici doona biidni illaahi tacaalaa, ma aha waxaan cidlo kaga tegayno biidni illaahi tacaalaa. Waxay noqonayaan inay nagu dhex noolaadaan oo magacyadoodii carruurteennu naanaysiyo ay ka dhigtaan, oo aannu ilmahooda daryeello, oo aannu hanti u samayno. Haddii mana aha waxaan afka ka leeyahay, ma aha qof kastoo dhintay iyo kii laxaadkiisa waayeyba meel baan ku ogaanaynaa biidnillahi tacaalaa. Yabyabka iyo wakhtiga adag ha is odhanin waa lagu ilaaway, laguma ilaawi doono insha Allahu tacaalaa, laguma ilaawi doono, lagumana ilaawin. Midhihiinna kuwa la guranayo weeye. Farxaddaad nala leedihiin. Reer SSC na waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa guul Allah inoo adkeeyo, Ilaahay inta dhimanna ha inoogu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala farxad adduun guryaheenna iyo mid aakhiraba ha soo geliyo. Carruurtu intay imtixaanka ku jiraan ha la dhaqaaleeyo, ha loo duceeyo, ha la dhaqaaleeyo, ha loo duceeyo, ha la soo dhoweeyo, madaxa ha loo salaaxo. Hooyo iyo aabbayaal carruurta waxaan idin leeyahay caawiya insha Allahu tacaalaa. Waan salaamayaa reer SSC oo dhan. Waxaan dareemayaa waxay aan ku soo tabcay, u daalay, u murugooday, u ooyey, maanta inaan midhaheedna hayo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan, uma wiilasheennii baa ku mahadsan, kuwa weli jiidda ku jiraa ku mahadsan, kuwa weli xaasaskooda ka maqan baa ku mahadsan, kuwa carruurtooda iyagoo jiidda jiraa dhalanayaan baa ku mahadsan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Hawsha markaan ka soo jeesanana farxadda idinkaa idinla soo qaybsanaynaa insha Allahu tacaala. Waan doonaynaa inaanu idinkana madaxa idiin salaaxno. Wiilasheennow, guulaystaan idin leenahay. Waxa weeyaan sida afkeennu u qoslayo baa qalbiyadeennuna u qoslayaan. Raggana waxaa ugu sharaf badan ninka gabdhahooda farxaanee qoslaan iyada oo garabkiisa taagan ama dhabarkiisa taagan. Salaam baan idin siiyey. Madaxweynahayga qaaliga halkan ka salaamaya, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye.
Madaxweyne, wixii aad ka shaqaysay way taas. Guulayso meeshaad joogtaba, Ilaahayna guusha garbahaaga ha saaro. Madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale, wasiirada, xildhibaanada, maamulkao dhan Khaatumo, Ilaahay subxaana wa tacaala guntiga dhexda waxaan idin leeyahay suumanka dhuuqsada. Guushii way bilaabatay. Waxaa loo baahanya inaynu geedo cusub beerno biidni Illaahi tacaala.